Haddaadan camalka saalixa oo samaynaysid qalbigaaga aad ka weyday inuu ku raaxaysanayo oo waxa weeyaan qalbigaagu ku qaboobaya, haddaad ka weyday, camalkaa tuhmayso, camalkaasi camal saxa ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay waa shakuur, addoommadiisu shay saalixa hadday la yimaadaanoo Ilaahay aqbalo waa ka amaalmariyaa. Amaalmarinta Ilaahay adduunka uu ka amaalmarinayana waxa weeyaan xalaawo iyo macaan Ilaahay qofka qalbigiisa dhigahaya, Ilaahay ku amaalmarinaya. Haddii marka la waayo camalkii asagoo la samaynayo wax qalbi jileeca, haddii la waayo oo daqnasho qalbigaa la waayo oo qofku qalbigiisu khushuuci waayo, camalkaasaa wax ku jiraan, meel baa laga soo galay, camal nadiifa oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay buunan ahayn, camalkaa tuhmayso. Axad alculamaa baa su'aal la weydiiyo, waxaa la yidhi: mataa yafqidu almar'u ladata alcibaada, idaa waqaca fi lmacsiya aw faraga minha? Goormee qofku waayayaa cibaadada macaankeeda? Ma markuu macaasida ku dhaco uu markiiba macaankii cibaadada waayaya, mase wuxuu waayayaa markuu macaasidii intuu ku dhaco dhammaysto ka faaruqo oo uunan ka toobad keenin buu macaankii waayaya? Markaasuu yidhi: yafqidu ladata alcibaada idaa hama bilmacsiya. Qofku wuxuu waayayaa cibaadada macaankeeda intuu ku dhacaya intuu ka faaruqa midna ma aha, markuu macaasi go'aansado inuu galo oo qalbigiisu go'aankaa uu gaaro oo uu hamiyo ayuu macaankii cibaadada waayaya. Cuquubadu markaasayba ku bilaabanaysa. Arrinka afraadi waxa saddexaad waxa weeye oo cibaadada dareen inay kuu yeelato kuugu kaalmaynaya, tarku fuduuli aldacaami waasharaabi waalkalaam. Qofku inuu ka tago hadalka dheeraadka ah oo aan maslaxad ku jirin, cunnada ziyaadada ah, cabitaanka ziyaadada ah, hurdada ziyaadada ah, qofku inuu ka tago arrinkaa isaga ah. Qofka mu'minkaa waxaa u habboon inuu ku gaabsado cunnada iyo cabitaanka waxaa cibaadada Ilaahay uu ku gudanahayo. Inta cibaadada Ilaahay uu ku gudanahayo inuu ku gaabsado ayaa u habboon. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo cabba, hana xadgudbinina, maxaa yeele Ilaahay kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batn. Ibnu Aadam, bani aadam ma buuxiyaan wax ka shar badan, weel ka shar badan caloosha. Weel calooshaa ka shar badan qof bani aadamii ma buuxiyo. Markaasaa nebigu yidhi: bixasbi bni aadama ukulaat yuqimna sulbah. Ibnu Aadam waxaa ku filan luqmado yar. Ukulaat waa luqmooyin uu qaado, yuqimna sulbah, oo dhabarkiisa toosinahaya si uu cibaadada Ilaahay ugu xoogaysto. Hadduuna luqmadaas qaadan, waa soo godanaya, waa isku dhacaya, cibaadada ma gudan karo. Ibnu Aadam marka waxaaba ku filan dhowrkaa luqmo oo uu qaadayo oo dhabarkiisa uu ku toosinahayo si uu cibaadada Ilaahay ugu taagnaado u guto. Calool wax ka shar badanna bani aadama buuxiya, maxaa yeelay qofku markuu dhergo caqligiisu waa daciifaya. U fiirsada dadka dheregta joogtadaa dhergaa, caqligoodu waa daciif. Maxaa caqligooda daciif ku yahay? Dareenka qofka baahan ma dareemaan. Nin baa lagu yidhi dadkaasi gaajay u baaba'ahayaan baa laga sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: oo hadday gaajo kasta iyo duruuf kasta ay soo martay, xabad rootiyo iyo koob caanaha isku cunaan cabbaanna ma waayeen intaasna. Qofku markuu dheregsan yahay wuxuu u qabaa dadkoo dhan inay dheregsan yihiin. Qofku markuu dhergo waxa weeye dareenkaasaa ku yaraanahaya, kibirka iyo qooqa ayaa ku ziyaadaya, isla weynin ayaa ku ziyaadaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa waxa ugu badan oo shar ah u buuxiyey weelkaas calooshaa buu noqonaya. Marka qofku inuu yareeyo cabitaankiisa iyo cunnadiisa oo xaajadiisu intay kaga oofsanayso cibaado Ilaahay uu ku gudanahayo inuu ku gaabsado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: fain kaana laa maxaala fauluثun lidacaami wa uluثun lisharaabi wa uluثun linafasi. Haddayba qasabtaa inuu wax cunahayo cunayo, saddexa u qaybiyo caloosha. Qayb ha ka dhiga cunid, qaybna cabitaan, qaybna ha u reeba nafaska ay neefsanaysa ha u reebo. Walidaalika ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: raaxatu lqalbi fii qilati alaahaam. Qalbiga raaxadiisu waxay ku jirtaa dembiga oo la yareeyo.
Qalbigu waa raaxaysanaya. Qofku markuu dembiga Ilaahay agtiisa uu ka galay uu yar yahay, qalbigiisu waa raaxaysanaya. Wa raaxatu lbatni fii qilati aطacaam, caloosha raaxadeedu waxa weeyaan yaraynta la yareeyo cunnada. Wa raaxatu lisaan fii qilati alkalaam, carabka raaxaysigiisuna waa hadalkiisa oo laga yareeyo. Hadalka la yaraynayo oo carabka la leeyahay ha laga yareeyo waa hadalka aan ajar iyo xasanaad midna lagaaga qorahayn ama dembi lagaaga qorahayo wey, iska jooji kaas. Midka xasanaadku kuu soconahayo lagaaga qorahayo, hadday tahay qur'aanka, hadday tahay dikriga Ilaahay, hadday tahay alamru bilmacruuf, hadday tahay alamru bisadaqa, midkaa isagaa badi inta aawadi kartid wad. Maxaa yeele xasanaad iyo ajar baa kuu soconaya Ilaahay agtiisa. Arrinka afraad oo cibaadada macaankeeda kuu sahlayo, kuu keenaya, waxa weeyaan an yastaxdira alcabdu ana maa yaquumu bihi min alcibaadaat laa tadiicu walaa tafnaa. In qofku soo xaadirsado oo uu dareemo oo uu qalbigiisa ugu sheekeeyo cibaadooyinkan uu gudanayo iyo salaadan iyo soonkan iyo sadaqadan iyo wanaaggan iyo khayrkan uu samaynayo inaysan dayacmahayn oo aysan dhammaanahayn, kamaa tafnaa kunuuzu ddunyaa wa amwaaluha wa ladaatuha, sida adduunyada kaydkeeda u dhammaanayo oo maalkeeda u dhammaanayo oo macmacaankeeda u dhammaanayo, acmaashaan inaysan u dhammaanahayn waa inaad qalbiga ku soo xaadirisaa. Bal yajiduha alcabdu fii yowmin axwaja maa yakuunu ilayh. Wuxuu helayaa oo ku xisaabtamayaa inuu u baxsan doono maalin aan maal waxba tarahayn, awlaadna aynan waxba tarahayn, qaraabana aynan waxba tarahayn, oo wax uu haysta aan la arag, inuu maalinkaa u baxsado oo maalinkaa uu u baxsanayo oo wax yar oo khayrii uunan ka dayacmahayn. Waa inuu qalbigiisa arrinkaa ku soo xaadiriya. Maalin baa sugahaya, inta kale way dhammaanayaan. Ninkee adduunyada ka tegoo maalkiisa qaatay? Aawa raggii maalqabeennada ahaa oo hebel ahaa oo hebel ahaa, oo annagoo xoolo haysanin oo aan waxba haysanin oo aan magac lahayn ayagu magaca lahaa, annagoo mansab iyo xil iyo midna aan haysanin ayagu mansab iyo madax ahaa, ayagoo kuwaani aynan telinahayn ayagu telinahayay. Meelihii ay fadhiisan jireen weli waa la fadhiistaa. Raggay saaxiibbada la ahaadeen waa la yaqaanaa. Hantidii ayagu ay maalgeliyeen oo ay dhiseen waa la harsadaa oo waa la joogaa. Waddooyinkii ay mari jireen waa la maraa. Geedihii ay ka telin jireen rag baa joogoo beddeloo ka taliya. Aawa raggaasi? Way tageen, mara cad oo karfana bay ka qaateen, wax raacayna ma aanan arag. Nin miyaan aragna daarihiisu ay raaceen, gawaaridiisu ay raacday, ahalkiisi iyo carruurtiisu ay raaceen? Ma aanan arag. Inay dhinteen waa la maqlay, waa la og yahay. Wax marka la isku yimaado warkooda soo qaadayana ma leh. Awalna waxay ahaayeen rag habeen iyo maalin arrimahooda laga sheekaynayo oo magacoodu suuqa ka shidan yahay oo ganacsigooda loogu imaanayo oo talinayo oo maamulaya ahaadeen. Halkaas ayay ku dhammaadeen. Meel dheerna maynan degin, deris bayna la yihiin, deris bayna la yihiin. Camalkan aad samaynaysid markaad og tahay xaaladdaasi markay ku soo martay inaad u baxsanaysid oo uu halkaa kula gelayo oo uu kula soo baxahayo oo jidka siraadka aad ku malaysid oo maanta ugu baahi badan tahay uu kayd aad maashid uu kuu noqonahayo, sidaa markaa qalbiga u soo xaadirisid, cibaadada ku macaanaanaysa, camalkaasi wuu kula macaanaanaya. Waxaadna ku didaalaysaa inaad sugtid baa ku didaalaysa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: yacmal min asaalixaati wa huwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Qofkii sameeya camal saalixa asagoo mu'min ah ka baqi mahayo in laga nuqsaamiyo iyo in la dulmiyo midna ka baqi mahayo, ka baqi mahayo. Nuqsaan yar inay ku timaadda ha ka baqin. Haddii Ilaahay kuu aqbalay oo camalkaas lagu diiwaan geliyey, weligiis kaa nuqsaami mahayo, duugoobi mahayo, khasaarina mahayo. Khasaaro dambe uga baqi maysid, bangi Ilaahay buu kugu dhacay. Walidaalika nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa macaankiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد sala allahu calayhi wasalama nabiya. Saddex qofkii hela iimaanka macaankiisa waa dhadhamiyey qofkaa isaga ah. Man radiya billaahi rabban, qofkii Ilaahay rabbinimo oga raali noqda, cid kale aan rabbi iyo macbuud ka dhigan, Ilaahay buu ku kaaftoomay, cid kale u baahan yahay ma jirto, Ilaahay buu rabbinimo u qiray, Asaguu rumaysan yahay inuu abuuray, arsaaqayo, cibaadadana asagu ku leeyahay ayuu rumaysan yahay. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana raalli buu islaamka wuxuu oga noqday diin ahaan. Diin kale ma ogola, wax kale wakhti ku lumin mahayo, islaamkuu ilaashanaya, waana kitaabkaa iyo sunnadaas siday u soo degeen ah, wax laga beddeli kara aan la arag. Dad baa waxay u hanqaltaagayaan dhaqamada gaalada inay qaataan, bal inay horumar ku gaaraan. Iimaanka macaankiisi baynan haysanin. Kuwa ilmahoodii gaaladii u geynahaya, adduunyay la raadinayaan, wixii ugu macaanaa oo iimaankii ah bay ka kaxaynayaan oo ay ka fogaynayaan. Markuu meeshii tago, iskuulkii wuxuu la dhiganayaa gaalo, waxa wax u dhigahaya gaalo, hadalka lagu hadlayaa waa kufriyaad, dalaalaad iyo baadi baa lagu hadlayaa. Asaguna habeenkii wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo Ciise ilaah ma ahan, Ilaahay baa ilaah ah. Saakana waxaa loo soo dhigay iskuulkii Ciise waa ilaah baa loo soo dhigay. Ilmaha saqiirka ah intaa leeg aabbaha kaxeeyey oo geeyey, muxuu ka kaxeeyey? Muxuuse u geeyey? Wuxuu ka kaxeeyey wax adduunyada aan suuqa laga soo iibsan karin, Ilaahay inuu ku siiyo mooyaane, dhaqaale aan lagu heli karin. Waa iimaan, waa camalkii saalixa ahaa, waa meeshii muslimiintu ay joogeen, waa meeshii cibaadada iyo khayrku u yaallay ayuu ka kaxeeyey. Waa la haajiray, wuxuu la raadiyey nolol adduunyo. Markaasay hadhowta asagiiyo fara bannaan baa soo laabanaya oo marada bitinayo, gacanta taagayo, odhanahaya: ilmihii waan ka soo tegey, waxay soo raaca waan waayey, wiil baan keenadoo ayaan baa halkaa ku hayo, waa cararo, wuu laabtay, dib dambe waa u soo laaban diiday. Aniguna meeshii waxa weeyaan nolol dambe iyo joogis iima leh. Wuu soo laabanaya. Hadday badbaadaan kuwa aad dhashay oo aad geysay, kuwa ay ku dhaleen meesha ma badbaadayaan? Luqadoodii waa beddelan tahay, dhaqankoodii way beddelan yihiin, deegaankoodii waa beddelan yahay, dariskoodii waa beddelan yahay. Wixii ay ka caado yeesheen oo ay ku dhasheen oo ku koreen wax ahayn ma aqbali karaan. Meesha ay joogaan waddan muslim ma aha. Waxa weeyaan ilmaha noocaas ah waalidkaas Ilaahay hortiisa waa la weydiinaya, waa la su'aalaya. Yaan laga kaxayn khayrka iyo iimaanka iyo macaanka xalaawada iimaanku uu leeyahay, yaan laga kaxayn. Alxayaatu ayiba ayay haystaan hadday Ilaahay yaqaanaan subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaad saddexaadi waxa weeyaan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya, wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama rasuula. U qira Nebi Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, oga raalli noqda. Wuxuu Ilaahay rabbinimo oga markuu oga raalli noqday, diin ahaan marka la yidhaahdana islaamnimu raalli ka yaha bas. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay u soo diray inuu yahay ayuu uga raalli noqday. Qofka kuwaasi qalbigiisa ay ku kulmaan, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Waa inaynu marka ku dadaalnaa sidii iimaankeennu u siyaadi lahaa, Qur'aanka akhriskiisa, istikfaarta iyo toobadkeenka, sadaqada iyo khayrka inaan la baxno. Arrinkaa waa in aad iyo aad ugu dadaalnaa.